Hadda kan wuxuu ku leeyahay Majeerteen iyo Isaaq baa sita, Majeerteen iyo Isaaq, Majeerteen iyo Isaaq, eg, Majeerteen iyo Isaaq baa wata. War annaga Majeert nimankaas Isaaqna waa niman Soomaaliyeed oo haddaanu isdilona dagaalku wuu dhammaadaa, weji buu leeyahay. Haddaanu nabadgelyadana waa naqaanaa. Bal Isaaq iyo bahalkii qabiila u taqaanaa, nimankaa Majeertana niman walaalahaya weeye. Annaga dhibna nugma hayaan, waa kaftamaynaa, waa caytamaynaa, qolkan anintay baan ku kaftamaynaa, laakiin annagu cadow uma haysano. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud baa waaya sokoyahaaga waa yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa sokoyahaaga waaya miya? Wiilkii reesha Isxaaq ee kula agtaada degini ee deriska kula ah ka harti buu kaaga dhow yahay. Naga naagu dhadhishiisu derisnimada ma diinta ma wax ka aqoon horta, mayan diinta wax ka aqoon oo waxba aqoon oo majaahiliin la soo daayay baa tii naga naagu dhale. Caawa dhan halkan soo dantaan, Warsangeliya wacan nabadgelyo qaata, Warsangeliya wacan nabadgelyo sidan yeela, Warsan kaale anaga nagu xaarade, anagu mas'uuli baanu nahay. Midda kale, dagaalka dambe aa gelaysaan iisu sheega, 200 oo xafayadood baan bixinaya anigu, si aan dib meeg dambe nu qaado. 200 oo xafayadood baan bixinaya. Kow aniga igu qora, wallaahi baan soo bixinaya. Ina soo sheega maalinta dagaal gelaysaan, ina sheega. Ha ooyinina, master baalka xidha. Midda kale, markaa ooyeysaan oohinta iska wanaajiya, si kalea loo ooyaa. Midda kale, meedan xilligii meedan baran ee oohinta si fiican u baran, inaad oohinta iska wanaajiya. Eeg sida ma cararay wixii waayahay Soomaaliya taagan yahay, laakiin adiga garaadkaaga Somaliland baa haajirisay. Weliba Somaliland oo dhan maaha ee Somaliland isku qaranay qabiil yar oo la yidhahdo Suulamada waa garaadkii ugu horreeyay, isinkii ugu horreeya Soomaaliyeed ee haajira. Haddaan maqashaan, wallaahi bilaa talaa isinkaaga soo baxaya oo caawa ku faanaya oo le anigu waan ka dhaartay nidar hooyaday xanuunsanaysa, waxaan odhan jiray Ilaahay hooyaday ha dilin, Ilaahay hooyaday ha dilin, Ilaahay hooyaday ha dilin baa odhan jiray. Naag naagu dhalay. Aniga Suldaan Siciid oo meel laga hayo oo cod laga hayo oo le hooyaday baan baran ugu tegi waaye, hooyaday baan si yeeli waaye, miyaad aragtay isin caawa idinkoo wada boog wada boog dhashaya baa caawa dadka soo fadhiisanaysaa? Naagayo naagu dhalay dhishis, maxaa meel kasta inaga taalada inaga dhisay? Maxaa taalooyinka idin yeelay? Maxaa meel kasta idin istaajiyey? Maxaad qoriga u seetaan? Ceergaabaanu galaynaa. Ceergaaba haddaa galaysaan, Dhuun Madara iyo Masagan baa caawa lagaa qaaday oo caawa gacan lagaaga hayaa oo caawa Muse Ismaaciil caawa fadhiyaan jiidaha ku jiraan. Miyaad ceshatid? Miyaad xoraysatid? Miyaad bahalkaysatid? 93-dii xilligii gobolka Sanaag lagu dagaalamayey, Damalaxagaraa lasoo weeraray, waa la qabsan waayey. Xingalool waa la qabsan waayey, intaba waa la qabsan waayey. Haye, adiga maxaa dhulkaaga loo qabsaday, duurka cad uga cararaysaa? Haye, Falastiiniga Falastiinigu dhashiisa anoo caawa dhanka noo soo fadhiisanaya. Reerkaaga shoolad kama saari kartid. Naag iyo naagu dhalay. Waxaad tiri meel kasta adduunka meel shaa tagtaan baa qof Dhulbaanta qori bilordaya adduunka. Dowladnimadu waa maxay? Dowladnimadu ma qori baa? War dowladnimadu ma qori baa u taqaanaa? Dowladnimadu waxa weeyaan, dowladnimadu waa habi weeyaan. Governmentiga marka dowladda lagu dhigayo waa habi weeye dowladnimadu. Naag iyo naagu dhalay. Maanta halkaas ku xidhantay Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda wuxuu yidhi waa imanaya, iman waa waxa weeyaan Galmudug markii la aasaasay markii ugu horreysay baa madaxweynayaashu yimaadeen oo ka qayb galeen caleemasaarka.
Yarka limiska sidaha yarka limiska meel la gaari waaye ma maxay darqada ku xidhan.
Jidda inaa muudgal hooyada liminkeeda was.
Limiska sidaa ku gaadhay.
Waar li muudgal hooyada liminkeeda was.
Waa dee Dhulbahantow afka u fura, afdhashiika Dhulbahantow, Dhulbahantow afka u fura.
Muudgal. Naag naagu dhalay. War maxay haystaa?
Afka
Maya daa isa
Maanta inaad
u fura, wax yar baaba laga sarreeya.
limiska qabo garqadana qabo.
muudgal, inaad muudgal, inaad Dhulbaanta xoogaaga haysteen,
Tu dhiig miya ninka afka u
Haye.
xoogaaga haysteen Ha, inaad Dhulbaanta xoogaaga haysteen
fura nacala idinku yeelay. Ninka Dhulbahanta afka u fura
Afka u fura Dhulbahantow, Dhulbahantow ninkaasi afdhashiikaa nafiso.
inaad muud gal, inaad muud haye
Afka u fura.
hiidkii gaadhay.
haye muud, haye muud gala, muud gala. Inaad Dhulbaanta xoogaaga ha Inaad Dhulbaanta xoogaaga haysteen haweenka, inaad muud gal dee awow gacali dee.
Waxba lagama sarreeya, wax yar baa laga sarreeya hadda afka u fura. Afka u fura. Sii daaya. Sii Haye.
Mudiga. Waay Dhulbahanta habeen lacag in yar bay lacag hayeen. Lacagtii intii yareedna Mrs America gabadha la yidhahdo waalan bay TikTok waxay meherad ugu fureen. Waxa ma hayaan, wallay ka tahay bilay tal, waxa ma hayaan. Mrs America TikTok kusoo qaylisay oo qaylisay, buhooda ka soo qaylisay, markaas iskugu oo ay u fureen bahalkii, u fureen dukaan ugu fureen. Maxay hayaanba? Maxay hayaanba? Anaa inta u fura, maxaa lagu furaa? Naag iyo naag dhadhishiis. Marka inaad argacaliyo waxa weeyaan halkan aad soo fadhiisanaysaa wada Mrs America. Wallahi bila Mrs America dhaata, wallahi bila Mrs America dhaata. Mrs America marba rideeda runta ka hadashaa, waa wada Mrs America wey. Halkan soo fadhiya bale waa kuwa, waa ka 20 jirka gobolka Sanaag loo soo diray, waa ka labaatan Dhulbaanta oo 20 jirka gobolka Sanaag ugu soo dirteen. Ilaahay baan ku dhaatay wataas. Caawana annagoo aragna oo joogna baa ninkii la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixiyey gabadhii qaaliga ahayd buu caawa naga bixiyey. Gabadh qaali ah oo gabadh bahalkii ah buu caawa naga bixiyey. Waa tasawirkeedina buu caawa yidhi waxa weeyaan bahalkii baan bixinaynaa. Waa kan maanta hataa Xasan wuxuu anaa aroosayey buu yidhi. Arka Xasan, wallahi nin ka hadlaya iyo nin le war gabadhaha iyaga lama bahalkeenayo. Ilaahay baan ku dhashay haddaad soo aragtaan ee dhalay baan haddaad soo aragtaan. Haye, waka Ilaahay maxaad dadkeena u difaacan Xasan Maxamuud uga difaacan weydeen, dadkii uga difaacan weydeen? Maxaad oran weydeen annaga gabdhaha iyaga waxaa ma geeyaan? Maxaad oran weydeen? Ma oranaysaan dee. Halkaan soo fadhiisantaan Majeerteenka iyo waxa la yidhaahdo iyo Warsangeliga iyo reeraha dariskiina abaad baa ku mashquusheen. Haye, maad ii keetid Gabadh dadkan aad haddeer ka hadlaysid, Ilahay baan ku dhashay, waa kan shalo marayow, sug shalo marayow, Ilahay baan ku dhashay, waa kan, waa kan, waa kan, haddaan soo rogaya, waa kan xafladii waa kan, wallaahi billahi tala, waa kan Faysal Cabdi Bootaan iyo Fihimo Quuja xafladooda, waa waxa weeyaan 1da bisha 7 8aad 2000 iyo baalki waa kaas. Haye, wata naag iyo naag u dhay dheshis. Xasan Sheekh Maxamuud baa bixiyey. Haddaa Firdhiya hadduu bixin lahaa waxba igama haateen. Bal Firdhiya miyuu ka hadlo? Firdhiya hadda ninkan aad loo disay Firdhiye inaadan miyuu ka hadlo oo dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waxaa nagu matid. Midda kale, hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo madaxweyne laandheere ay yahay, Ilaahay baan ku dhashay oo aad sharafe, miyaad aragteen? Ilaahay baan ku dhashay, Puntland waa sayaan oo Jubbaland waa sayaan, weli gabdho la isku soo qaadaya ma arag anigu. Xasan Sheekh Maxamuud uma jawaabi kartaa caawa, laakiin aniga way jawaabi kartaa. Odayaashada waa caayi kartaa. Ceergaaba tegey, odayaashan waa la wasay. Hadda ninkaaga weyn waxaad lahayd odayaal, anigu ma oran karo oday weyn oo Dhulbahantaa baa la wasay, ma oranayo, ceeb, afkayguna ma qabanayo. Waayo see qabtaa nin weyn, adaab iyo akhlaaq baa lay baray aniga. Laakiin adigu oday weyn oo halkaa jooga oo masiir umadeed wada baad leedahay waa la wasay, sidaanaa la yeelay baad leedahay. Jaahiliw jaahilku dhalay dhashiis. Adiga kaagaan afdhishi ka hadeerta halka fadhiya, aniga i bahalkeynaya, aniga i bahalkeynaya, dagaal ma geshid. Jilibka aad Dhulbaanta ka tagay, wallahi baan dagaal u gelin, xabad ridin iyo bilaahi talaahi waa baara same, wallahi dagaal baga waa in la yeesaa, laakiin anaa xataa waa in lagu yeesaa oo Ilaahay uu ogyahay. Laakiin anigu wiil bogas lama markaan xataa Warsangeli ku dhex jira, wiil bogas lama laandheero banaankaa degay baan ahay, nina saa ima eego. Haye, inaad erow gacaliyo markaas ninka la baalkiyow guriga meesha la yidhaahdo bahashi taalaa kaaga dhisan, taalada oo ninkaa ka carartay baa taaladiisa kaaga dhisan. Annaga haddaba halka intaad soo fadhiistaan dadka dala la soo doontaan nananana Warsangeliyow sida tan, haddaan maalin dambe inaga maqlana idinkoo Ceergaabo, Ceergaabona Dhuun Madara iyo Masagan baa ka sokaysa, aad qabsatid baa kaa xigta Ceergaabo. Ceergaabo Dhuun Madara iyo Masagan baa kaa xigta, oo qabsatid baa kaa xigta. Annaga noo keeni maalin dambe Ceergaabaan tegayaa, Ceergaabaan sidaan u gelayaa, Ceergaabo waa laiskugu imanaya. Faaqda midka miyaa doojis Ceergaabo? Ninkan Ceergaabo qabanaya, ma ninkan Ceergaabo qabanaya? Ilaah baan ku dhashay, ma kan baa Ceergaabo qabanaya? Haye, midda kale waa saas, waa nimankaas soo midhan. Maalin kasta gaari baa la qabsanaya, mid baa la baakisanaya, mid baa la baakinaya, mid baa laga soo qaadaya. Inaad Falastiin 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 ku dhalay.
Afdhashika afka u fura.
Inaad u fura afka u fura sawirka.
War ninka afka u fura, Dhulbahantow, afdhashika.
War limit male miya? Limit male miya wax?
Waayahay, hadda hadda bilaamtay af war afka u furan, af dhashiika afka u furan limid loo saare.
Axmed
War af dhashiika
Ina maxaa limid ah afka
dhashiika afka u furan, Dhulbahantow afka u fura af dhashiika.
Garanaysaa maamulka idinla xoojinayay ee lahaa reerku hore how socdaa ha laandheereeyaano, iyagii laftigoodii aa ku soo kala qabateen oo Majeerteen ku kala qabateen oo Isaaq ku kala qabateen oo ma garanaysaa xaggee marka ma Xasan Shiikh baa loo yeedhaya? Yaabna annagu Xasan Shiikh baa loo yeedhaya. Ilmaadreelo horena waxaan ka hadlayaa Ceergaabo meesha la yidhaahdo. Dhulbahantow, kuma dagaalami kartaan, xabad kama ridi kartaan, kuma dhacdaan, ma awoodaan. Waxa aa sheegaysaa been weeye. Been baa isu sheegtaan habeen iyo maalin, been been baa isu sheegaysaan. Annaga maxaad 24 hours noogu xoqonaysaan oo Warsangeliyaw kaale dagaalami mayno. Annagu dad ilbaxa, xadaariyiina, wax soo bartay, Ilaahay ma garanaysaa, sandalad guuna, wax disha, wax daysa, ma garanaysaa, dadka say ula noolaata taqaana, deriska taqaana, deris wanaagga taqaana baanu nahay. Meel walba saasaa 24 hours u dhex ordaysaan. Haddaanu Laascaanood idiin xoraynay oo Laascaanood aanu idinka saarnay Isaaqii, dee Ceergaabo waxa weeye adeer waa la wada degan yahay. Ceergaabo Laascaanood maaha dee, Ceergaabo afar beelood baa lagu degan yahay. Idinkaa ugu yar, idinkaa ugu yar, reerka ugu yar ee Ceergaabo degan ee laangaabka Ceergaabo waa idinka. Haddaad ku noolaan weydaan oo adab nugula noolaan weydaan oo anshax u joogi weydaan oo aad biriqbiriqdiinni iyo wixiinni aad bilowdaan, adeer way iska tegaysaan, way iska tegaysaan. Annaga adeer dab iyo colaadna la gelin maayo. Annagu nolol, waxbarasho, horu socod, degenaansho, waxaasaan annagu rabnaa. Annagu qori xun oo aakahoo lala ordo oo 2025 wiil dhintaa uma baahnin, uma baahnin. Marka walaalayaal, istajiya, shaydaanka iska naara. Ee reerkii meeshaas Ceergaabo oonarka ka ahaa waxay qaateen heshiis, idinkuna waa ku khasbantihiin, kumana dhacdaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma guriga iyagaa qori kusoo ridaysaan? Ma guriga iyagaanu annagu deganahay baa qori kusoo ridaysaan? Na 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 na, wallaahi Isaaq idiin iman maayo, oo Muuse Ismaaciil idiin iman mayso, oo cid kale idiin iman mayso. Ceergaabo haddaad xabad kusoo fiiqdaan, xabad, wallaahi bilaahi annagaa fadhina iyo bilaahi iyo tallaahi harti baa isku rogmanaya. Haddii kale aanay ahayn, war waxa weeye Dee raggii idinka waaweynaa meesha tegaya, aayar tartiibtiina, weliba magacaygana dhabarka ku soo qorto. Nimanka Muuse Ismaaciil waa abtiyaashe, anaa idinkala hadlaya. Wiil Cumar xagga dambe ku soo qorta, Wiil Cumar baa naga mas-uula. Waa inaa ku soo qortaan oo weliba gocad idinkoo wato Wiil Cumar ku qoran yahay, waa inaa Ceerigaabo soo gasho. Haddii kale soo geli mayso. Baastarihi baastariintu dhashay. Intaasaanu idin dhowrdhowraynay, idin ilaalinaynay, qalbadiina ilaalinaynay. Islaa reerku hadday xornimo helayna daaya. Annagii baad nagu keenkeenteen sandaladeeda halkaa fadhiday. Arsangeliyow, Ceergaabo ma idinkaa nabad ka dhigay? Annagaa ka dhigayna Ceergaabo. Ceergaabo maxaa adiga kaa galay? Ceergaabo adigu afar guri baa kad leedahay. Ceergaabo afar guri oo madmadow baad leedahay. Afarta gurina annagaaba qaadanaynaba, annagaaba qaadanayna, kuna soo noqon maysaan. Haddii aanay ahayn, waa inaad idinkoo gabdho yaryara oo edab badan oo magaranaysaa ayay dhaqanka iyo magaranaysaa sida ummadda loola noolaado yaqaana soo gala, tartiib guryihiina u dega, bilaa buuq, bilaa rabsho, cidina wax idin odhan mayso. Halkaasaan afar wiiloo yaryaroo jeega xirxiran oo madmadow baan soo diray, hadhowna surwaalkaas kaga kaajaya, hadhowna waxaa la odhanaya hartibaa Ceergaabo laga baacsaday. Waxaa mar dambe anagu yeeli mayno, annaga waxaad mar dambe yeeli mayno. Walaalayaal, walaalayaal, meeshan Ceergaabaa la yidhaahdaa. Nabadgelyaa lagu wada nool yahay, nabadgelyaa hore lagu soo wada noolaa. Beela waxaa wada degan, wada gob ah. Waxaa weeye waalidiinni iyo qurunkiinnii baa nala soo dhex gasheen, qurunkiinni iyo waalidiinnii baa nala soo dhex gasheen. Annaguna waxii baanu isnidhi, war bal waxaan iska daaya. Haddii ma garanaysayay dhowr iyo tobankaas sanno madaxa laga garaacayay oo soolomadow ay ma garanaysaa kondhob laba laaba u xidhanaysay, bal waxaan iska daaya.
Wareedha, waxaan limid mala miya? Hadda hal saac baan inta fadhinaa, inta fadhinaa.
War Dhulbahanta afka u fura dee, maxaa sameeya reerkan? Afka u furay, waa dee afka u fura.
Mrs America, Mrs America u share garayso, Mrs America.
Wareedha.
Waa barika.
Mrs America.
Barika.
Hadda waxa waqti
Shal maray may maqlay, shal maray abti.
Ha ha.
Abti, naga fasax, waxa naga fasax. Falastiin.
Wareedha, waqti naga qabo.
Falastiin horta naga taga marka.
Ama limidka u sheega ama meel kale u sheega.
Salaamu calaykum.
Way maalinta maana soo doonina wayahay tasoo cabaadaysaan.
Wareedha, anaga kaa mas-uula, anaga kaa mas-uula, anaga kaa mas-uula.
War muud, war muud gal, war muud gal, naasna asu dhalay, war muud gal. Suulimada waa adiga kaa
War bal afka u fura, afka u fura dee afka shiika. Dhulbahanta afka u fura.
Muud
Bal afka u fura afka shiikana.
Waa yahay, waa yahay, waa kuwa kan. Haddeer muxuu yidhi? Haddeer wuxuu yidhi dee shalu marayow inaadeer maxaa leedahay inaa shalu maray. Wuxuu leeyahay Miss America u sheergarayso buu kugu yidhi. Orod, iyadoo xoogaa ku Inaa muud gal, war muud gal, hooyada, war muud gal, adaana soo doontay muud gal, adaan inta kaga dhafaa.
Shan oo limidku waa intee dee?
Limitku waa 50 ama la gaarayo 50.
Inaad yarow.
Waqtigana qabo, waqtigana u qabo dee, ku xidh.
Ee waa cabaada. Miss America ku imanaysa miya? Maxay tahay waqtiga u qabo? Yaa ku imanaya?
Dee ha, isagaa kaa sarreeya, isagaa haye, isagaa kaa sarreeya.
Muud gal.
Isagaa.
Miyo annagaa kaa sarre maxaa?